Bismillahi raxiim. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabnaa wax yar ka dhahno maanta market hours change iyo higher time frame impactiga, ama waxa saacadaha isbedelay suuqa iyo higher time frameka sida 4 saac oo kale saameynta uu ku leeyahay. Waxaan ka wadnaa 4 saac saameynta uu ku leeyahay, waxaan ka wadnaa xilliga oo candleka 4 hourka uu furmo. Tusaalan IC marketka iyo waxaan isticmaalo xilliyada oo timeka GM-ka, waqtiga uu furmay iyo uu xidhmo saameynta uu ku leeyahay. Caadiyan hadda anigoo kale candleka oo aroortii ah wuxuu furmi jiray, candleka 4 hourka ugu horreeya wuxuu furmi jiray 12-ka habeenimo, wuxuu xirmi jiray 4ta, wuxuu xirmi ka kale wuxuu furmi jiray 4ta, ka kale subaxa wuxuu furmi, wuxuuna xirmi jiray 2da, labadu kaa kaliya furmi jiray. 12-ka barqinimo ama East Africa markay tahay duhurnimo aan dhaho, wuu ii xirmi jiray candleka. Candlekaas kale wuxuu furmi jiray 12-ka, 4 hourka waxaan ka hadlaya, 12-ka uu furmaa, wuxuuna xirmi jiray 10-ka galabnimo, ka kale 10-ka ilaa iyo 8da. Waayo marka waxaa ku kala calaamadaysneyd xitaa xilliyada session kasta uu leeyahay, volumeka, xilliyada uu consolidationka galo, wax badan baa noo kala calaamadaysnaa. Laakiin maadaama waqtigii isbedelay, khasab volumekina uu isla bedelayaa. Lixdan candle kow horta waxaa muhiima qofku inuu fahmayo lixda candle ee dailyga ah sida ay sessionada ugu kala jiraan iyo mid walba sessionada furan. Waa ta koobaad. Ta labaadna, xilliyada 4 hourka ay furmayaan waa muhiim. 4 hourku waa wax moveka dailyga halkuu inta badan aadi doono sheega, eed ka garan karto meeshu u jihaysan yahay. Sidaa daraaddeed xilliyada uu furmayo waa inaad kala garan karto. Dhanka kale, liquidityga 4 hourka aad buu u dheer yahay. Marar badan tradeka wuxuu ka dhigaa valid, marar badan wuxuu ka dhigaa invalid. Mararka qaar trade aan kuu diyaarsanayn buu ku siiyaa, mararka qaarna trade kuu diyaarsan buu kaa kala daadiyaa. Marka waa muhiim in la fahmo. Candleka ugu horeeya marka uu subaxii lasoo kacay wuxuu ku bilowdaa Sydney buu ku furmaa. Haddaa aragta candle labaad inagoo soo gelayna Asia oo kale, oo candle labaada waxaa laga wadaa wuu soo dhexgelayaa. Mar walba waxay ka dhigaalan tahay sessionka waxaa haysta ka hore, sessionka dambe dib ka furmi doonana waa ka dambe bay ka dhigaalan tahay. Marka candleka u horeeya ama xilliga u horeeya wuxuu furmaa 7da habeenimo. Waagi hore 6du furmi jiray ama 12-ka habeenimo buu furmi jiray. Kow, 7da ama 1ga habeenimo aan dhahno, 7da habeenimo aan af Soomaali ahaan iska dhahnaa. Candleka ugu horeeya ee suuqani furmo wuxuu furmaa 7da habeenimo ama 1ga habeenimo ayuu furmaa. Haddaan 12 hour format ku isticmaalayno iyo haddaan iyo 24 hours format, meeshay ku kala duumi doonaan bay ku kala duwaynaa, laakiin hadda way isla soconayaan. Candleka u horeeya wuxuu furmaa 1ga, wuxuuna ku furmaa Sydney, kadibna wuxuu xirmaa 5ta habeenimo ama 11-ka subaxnimo waxa inagu naqaano. Marka uu Sydney wuxuu furmaa 1ga, laakiin Asia 1ga lama furmo. 1ga lasoo socon, labada furman 3da markay tahay habeenimo yuu Asia la furmaa. Sidaa daraaddeed 3da ilaa 4ta, 4ta ilaa 5ta, labadaas saacadood buu Asia kasoo gaara. Labada saacadood ee hore ee 1ga ilaa 2da ilaa 3da laga gaarayana waxaa sii haysata Sydney keliya sii haysata. Labadoodii oo isla socdaba uu candleka labaad oo 4 saaca wuxuu furmaa 5ta, waana kii furmi jiray 4ta, wuxuuna soo gaadhaa oo u xidhmaa 9ka subaxnimo markay East Africa tahay, waana kii xidhmi jiray 8da subaxnimo ee 9ka beri London aan garanaynin. Sidaa daraaddeed 9ka subaxnimo ayuu candlekaas xidhmaa. Markaan way isla socdaan weli Sydney iyo Asia, labadiba way isla socdaan, labadoodiba way isla socdaanee ku xisaabtan. Then candleka ku xigo wuxuu furmaa 9ka, oo kan markuu xidhmay ah ayuu furmaa, wuxuuna xidhmi doonaa 1ga duhurnimo, ama wuxuu furmaa 9ka, wuxuuna xidhmaa 13-ka duhurnimo. 13-ka iyo 1ga waa isku mid, laakiin dad bay u fududahay 24 hours formatka, dadna 12-ka saacadood baa u furma, sababta 12-ka saacadood way isku soo laabanaysaa, halka 24 hours formatkuna aysan isku soo laabanaynin. Tusaale halda 1 baan saacadda kasoo bilownay, duhurkii besaba oo la gaarinba, I mean duhurkii markii la gaarayba already haddana 1gii baa soo laabtay, 1gii baa soo laabtay. Marka taasaa xoogaa yar dadka qaar wareer ku ah, oo waxay ku fiican yihiin inay isticmaalaan 24 hours formatka. Sababtaa darteed ba waxaan leenahay 13ka ayaan u sheegaynaa. Sidaa daraaddeed xilligan markii la joogo candlekan wuxuu soo bilaabaa aan dhahnay 9ka, wuxuuna xirmaa 7da duhurnimo East Africa time ama 13-ka. Waxaana candlekan isla furnaada oo sessionada furma ay yihiin Sydney iyo Asia oo wada socda iyo London session, laakiin dee meelay kasoo kala galaan. Marka koowaad Sydney waxay kasoo gashaa 9-ka ilaa 10-ka bay kula joogi, oo 10-ka subaxnimo markay tahay Sydney way xidhmi. Hal saacna Asiada ka dambeyso, oo 4-ta subaxnimo markay innaga noo tahay, 5-ta subaxnimo markay noo tahay, xilliga ay London furmi rabta ah, ayaa waxaa xidhma suuqa la yidhahda Asia session baa xidhmo. Hal saac ka hor oo ku aadan 10-ka subaxnimona waxaa xidhma Sydney. Waxaa marka xilliga 5-ta subaxnimo ah ee ay xidhmayso qolada la yidhahda Asianka ay xidhmayaan, waxaa suuqa London Open weeyaan. London Openka 4-ta subaxnimo ahaan jiray ama 10-ka subaxnimo ahaan jiray yaa halkan wuxuu noqday 11-ka ama 5-ta subaxnimo af Soomaali ahaan taad rabta dheh. Intaa inaad fahamtaan kala rajaynaya. Candlekan 4 hourka waxaan dhahnay wuxuu furmaa 9-ka, wuxuuna xidhmaa 1-ga. Xagga sessionada markii la eego, Sydney session wuu furan yahay, London session wuu furmayaa, Asian session wuu sii furan yahay. Labadan marka haddaan kasoo qaadno sii furan oo ah Asianka iyo Sydneyga, Sydneyga markuu 9-ka uu soo bilowdo candlekan 4-ka uu la soo bilowdo, 10-ka subaxnimo hal saac keliyuu ka joogaa candlekan. 10-ka subaxnimoba Sydney baa kaa xidhmi. Then 10-ka ilaa 5-tana waxaa kula sii gaari Asianka. 5-ta markii la gaadho Asianku way kaa xidhmi. 5-ta markay Asianku kaa xidhmayaan waxaa soo geli London, waxba iskuma soo gaadhayaanba. 5-tuu xidhmi, kana 5-tuu furmayaa, London iyo Asianka. Okay, candleka ku xigo ee 4 hourka waa candlekan. Candlekan 4 hourka wuxuu furmaa 1-ga ilaa iyo 5-ta galabnimo ayuu joogaa, ama 13-kuu furmaa ilaa iyo 17-ka ama 11-ka galabnimo East Africa time waxaad rabta dheh. Xagga sessionada waa London iyo New York session. London iyadoo awalba waa furnayd oo waxay soo furantay 5-ta subaxnimo markay tahay, 6-dii bay joogtaa, 7-dii ama 1-gii baa la marayaa. Marka 1-gii la maro, 2-dii la maro, 3-dii la maro, 4-ta galabnimo xilligii wuxuu furmi jiray New York, laakiin waxaa la dhihi jiray xilligan waxay furmi doontaa New York 9-ka markii la joogo, I mean 9-ka duhurnimo markii la joogay New York furmi jirtay, laakiin hadda 10-ka galabnimo ay furmaysaa ama 16-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo, midaa rabta dheh adigu. Xilligaas waxaa furmi doona New York. London iyadu way kuu furnayd oo way kuusii joogtay. Marka candlekan waxay London iyo New York wada socdo isku soo gaarayaan laga soo bilaabo 10-ka galabnimo ilaa iyo 11-ka, halkaas saac bay isla joogayaan. Xilka waagi hore 9-ka ay furmi jireen oo 9-ka 10-ka ay isla joogi jireen. Aan ku celiyo hal mar candleka. Candlekan waa 4 saac. London already iyada way kuu furnayd, waa 4 saacadood oo kasoo bilaabanaya 1-ga duhurnimo ama 13-ka duhurnimo ilaa 11-ka ku eg. London awal waa kuu furnayd. New York session baa kugu soo biirayso. New York sessionna waxay kugu soo biiri 10-ka galabnimo oo ah markuu candleku hal saac basa ay ka dhiman tahay. Marka ay hal saac basa ay ka dhiman tahay candleka, awalba hal saac bay isla joogi jireen, laakiin kin halka saac isla joogi jireen wuxuu ahaa 9-ka ilaa iyo 10-ka galabnimo ayuu ahaa, 9-ka ilaa iyo 10-ka galabnimo ayaa, laakiin hadda 10-ka ilaa 11-ka ayay isla joogayaan oo ah xilli maxaa la dhihi jiray overlap ah oy labada ba isla furnaan doonaan. Candleka ku xiga ama candleka kale ee kusii xiga wuxuu noqon doonaa candlekan oo ah xilliga 11-ka galabnimo East Africa ay tahay ilaa iyo 9-ka fiidnimo ama 10-ka, I mean 3-da fiidnimo waxa inagu aan dhahno, ama 9-ka fiidnimo waa 9-ka xilliga, ama xilliga kale 21-ka xagga kale waa 11-ka ilaa iyo 21-ka xagga saacadda kale ee 24 hour formatka. Marka xilligan waxaa isla jooga weli London iyo NY. London waxbay kasoo gaari oo way ka xirmi doontaa, NY-na maxaa la dhihi jiray wuu furan yahay. London goormay xirmaysaa marka? Xilligii hore hal saac bay xirmi jirtay, xilligan way soo durkaysaa. 2da habeenimo markay tahay kaa xirmi, ama 8 markay tahay ama 20 ay tahay, waa hal saac ka hor inta uusan candlekan xirmin. Candlekan xirmi doona 9-ka habeenimo ama 21-ka habeenimo intuun xirmin hal saac ka hor buu xirmayaa, oo waa 20-ka ama waxa la yidhaahdo 8-da habeenimo ama 2 saac oo fiidnimo, waxaad rabtaba dheh. Waxaa u dambeeya candleka 4 hourka ugu dambeeya ah NY session ama New York session. Waxaynu furnaanayaa 9-ka habeenimo ilaa iyo 1-ga habeenimo ama 21-ka ilaa iyo 1-ga. Soo garamaysa, 21, 22, 23, 00 baa la marayaa saacadda 24 hourska ah, dad bay u fududahay. Marka kaana waxaa joogaya New York session keliya, wax session oo kale oo la joogo ma jiro. I hope hadda inaad fahamto insha Allah. Sawir waa ka qaadan kartaa ama PDF keeda waxaan soo dhigi doonaa Ducaale FX Academy oo Telegramka ah baan soo dhigay insha Allah. Then hadda waxaad isku habaysan kartaa xilligii suuqa uu volume lahaan jiray oo 4 hourka, tusaale 4 saac oo subaxnimo markay furanto oo kale, suuqa ilaa 6 saac hadduu ku ahaan jiray.
I mean, ilaa 7 saac buu volume inuu kuu lahaado. Tusaale kaga soo qaadanaya, adiga uu xilliga volume kuu leeyahay, qof walba xilli buu ku qiimaystaa volumekii. Waxa hadduu tusaale markuu 4 saac subaxnimo uu furmo ilaa toddobada kuu lahaan jiray, hadda waa inaad ku xisaabtanto oo labadaas saacaad ku xisaabtami jirto volume, hadda waa inaad ku xisaabtanto shantu inuu London furmi doono. Shantii 2 saac ku darso hadaarto, marka ilaa 8 saac, shantii ilaa lixdii, lixdii ilaa toddoba, toddoba ilaa sideed, xilliga arto adigu ka dhigo. Adigaa garanaya xilligaaga volumeka, sababtoo qof walba xilli volume le buu yaqaanaa. Xilli volume la suuqa la yaqaano, timing, market timing ku xidhan wuu jira, laakiin qof walbaba xilli uu trade gareeyo ama xilli uu isleeyahay volume baa soo gelay oonu ku kala duwannahay baa jira, ama xilli uu tradeka markuu qaato managementigiisa iyo sida suuqa uu u dhaqaaqaya xilli uu garanaya jiro. Iyadoo London session la wada trade garaynayo yaa qofba wax u samaysmaan. Marka suuqu jihooyinka wuu bedelan doonaa, sababtoo saacadihii baa isbedelay, volumeka xilligu soo gelaya isbedeli, dabeecadihiisa isbedeli. So inaad waxaasoo dhan qiimeyn karto waa muhiim. Intaan ani waxaan uga dan lahaa un inaan fududeeyo sessionkii lixda candle ee dailyga. Dailygu waa hal candle, 4 hourkiisu waa lix candle. 4 hourkana waqtiga ugu muhiimsan suuqan aniga shakhsiyadeeda sida ila tahay. Marka lixdaas candle xilliyada sessionada ay ku kala jiraan iyo xilliyada ay kala furmayaan intaa umaan rabay inaan taataabto. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.